Bismillahi raxmaan raxiim. Aad baa u mahadsantihiin bahda Arlaadi. Shirka aad arkaysaan oo halkan ka dhacay maanta wuxuu daarnaa laba qodob. Kow, wuxuu ku saabsanaa shir lagu taageerayay laguna garab istaagayay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee dalkeena Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, oo ah madaxweynihii 10aad ee dalkeena oo la doortay dhowaan. Waxaa kasoo qaybgalay aqoon-yahano, siyaasiyiin, xildhibaanada labada aqal ee beesha Sade ee kasoo kala jeeda waqooyiga Galgaduud iyo Jubbaland. Dhammaantood waxa ay muujiyeen dadka halkan kasoo qaybgalay inay taageersan yihiin, garab istaagsan yihiinna madaxweynaha cusub iyo dowladda cusub ee noo dhalatay. Sidoo kale wuxuu shirku ku saabsanaa midaynta iyo wadatashiga dadka labadaas deegaan kasoo jeeda oo iyagu runtii u baahnaa inay si dhaba u wada hadlaan, wada tashtaan, deegaanka iyo caqabadaha ka taagnaa muddooyinkii dambe sidii lagu xalin lahaa. Culummo runtii aada looga yaqaana geyiga dalka dalkeena Soomaaliya, madax, aqoon-yahano, haween, dhalinyaro, guud ahaan iskugu jirta bahda reerkan ay kasoo wada jeedaan ee ku dhaqan magaalada Muqdisho ee gobolka Banaadir ayaa shirka maanta kasoo wada qaybgalay. Sanataro iyo xildhibaanaduna sidoo kale way joogeen. Runtiina waxa uu intaas marka laga soo tago uu aada shirku u dhiirigeliyey una soo dhoweeyey in lala shaqeeyo, la garab istaago, mataqaanaa talo iyo taabagelinba lagu darsado dowladda cusub, garabkeedana laga muuqdo. Aad baa umahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.